Xildhibaan Yaxya Cabdilaahi Aamiin Araarse oo ka mid ah xildhibaanada ku soo baxay doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u mahadnaqay guud ahaan shacabka reer Somaliland ee u codeeyey doorashadii uu ku soo baxay.
Aniga oo ah Yaxya Cabdilaahi Aamin Araarse oo ka mid ahaa musharaxiintii golaha wakiilada ee Somaliland kuna guulaystay musharaxnimada natiijadii soo baxday xalay, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga fidinayaa ummadda Somaliland doorashadaasi sida habsamida leh, ilbaxnimada leh iyo nabadgelyada aanay deera deera hirdiin ku dhammaatay natiijadii u dambaysana xalay gobolka Maroodijeex laga soo saaray. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashayda muddada dheer ku soo jiray kaambeynka si ay guushaasi ii gaadhsiiyaan, har iyo habeenna u soo jeeday, rag iyo dumar. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Maadaama aan ku guulaystay kursigii maxay ahayd golaha wakiilada ee aan muddada dheer usoo tartamayey, waxaan ku dadaalayaa in aan golaha aan tu qaran iyo tu deegaan labadaba aan si fiican uga shaqeeyo, oo wixii aan ku soo kordhin karayo ee ay waayo aragnimadayda in badan oo aan dibadda joogay aan ka soo helay inaan maxay ahayd ku meel mariyo oo aan ka geysto wixii karaankaygaa in aan ku soo kordhiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gaar ahaan taageerayaashaydii garabka dumarka oo aad iyo aad iyagu uga geystay guulo la taaban karo, har iyo habeenna u soo jeeday, hawshoodiina meel dhigay. Ayaan leeyahay aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.